Maanta waxaa farxad weynii ah iyadoo komishankii qaranku halkan joogo way ku dhan yihiin, wax kastoo dariiq kastoo la soo maro iyo shaki kastoo soo dhaxaba in maanta uu dhammaaday, oo wax dambe oo laga shakiyo iyo arrin dambe oo xanoo laga hadlaa iyo dadka xuna had iyo jeer fidiya komishankaa kordhinaya 3 bilood, haddana ta kaley soo saareen waxay ahayd komishankaa bil kordhinaya. Waxaasoo dhamm inay dhammaadeen. Dhabarka yaga waxa yaallood hore u duubteen ballot paperskii lagu codaynayay oo dhan. Komishan qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo wakhtigii loogu talagalay u dejiyeen doorashada, inaanay marnaba dhaafin. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna, waanu ku faraxsannahay. Anu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, anoy odaynam ahaan ii doorteen inaan maanta u hadlo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishan qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen. Somaliland waxaan leeyahay ka seexda, nabaddiinna uun ilaashada, doorashadu nabad haynugu dhaco, isxagaxagashada aynu iska dayno, is-aryadka aynu iska dayno, wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynaya aynu iska dayno. Shacabka waxaan leenahay idinkay ku jirtaa gacantiinna cidda dooranaysaan, idinkay ku jirtaa nabadgelyadana inaysaan, idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxinaa inaydaan ka farxin ee aad nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta aynu ka shaqayno.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad, waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waannu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynaa hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baan ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarhkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga ka komishan ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa maanta waxaa bilaabmay si rasmiya u bilaabmay kambeynkii xisbiyada iyo ururada. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay taageerayaasha kala duwan, xisbigay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan, si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiinna, si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya. Ta ugu dambaysa ee muxuu ah baytalqasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelya inoogu dhacda. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inay doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarinno oo muwaadinku codkiisa u dhiibto. Idinkuna waxaan rajaynaynaa in si nabadgelya aad u dhiibataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bisha 10aad 2024-ka, halkan waxaannu ku joognaa dhammaan komishankii doorashooyinka qaranka, axsaabtii qaranka iyo ururadii qaranka iyo saxaafaddii oo dhan. Halkan maanta waxaanu u joognaa arrin weyn oo aynu muddo ka soo shaqaynaynay. Dayaaradda halkaa taagan waxay sitaa qalabkii lagu codaynayey doorashada ee sensitive-ka ahaa bay sidaa. 16,000 oo kiilo qalab ka kooban oo muddo laga soo shaqaynay bay sidaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waa maalin weyn. Waxyaabo badan oo laga sheekaynayey oo tashuusha oo suuqa la geliyey maanta way dhammaadeen oo way ka baxeen tashuushkaasi meesha. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaannu shacabweynaha ka codsanaynaa inay iyagoo isjecel oo mid ah ay codeeyaanoo qofba halkuu doonuu danta moodo uu u codeeyo. Annagoo komishankii oo axsaabtii oo ka midaysan howlaha ayaannu halkan taagannahay. Intaa yaree inoo hadhayna insha Allahu tacaala waxay inoogu dhammaan doontaa si sharaf iyo milgale.